Tani waa remontadada Kataloniyaanka ee ka dhacaysa bartamaha garoonka Montjuic Olympico. Tani waa Barcelonada weerarka baahal kale. Mushkiladii Barcelona kulankii xalay waxa uu ahaa inaysan dareemin baahida guusha wixii ka horreeyay 10kii daqiiqa ee ugu dambeeyey ciyaarta, laakiin daqiiqadahaasi way kaga filnaayeen soo laabasho. Waxa uu ahaa scenario weyn bartamaha qaybtii dambe kaasoo rogay natiijada kulanka. Qaybtii hore waxay heleen keliya hal shuud, kaasoo ku aadan goolhayaha Celta, halka ay tuureen kuwa martida afar shuud. Barcelona waxay dareentay khatarta, iyadoo go'aansatay inay la soo baxdo qayb ka duwan tii ay ku bilowdeen, taasoo ka yeeshay Celta inay murugo ku soo afmeeraan kulanka. Baahida gooleed ee Liva waxay door weyn ka ciyaartay comeback-ga ama remontadada. Kuwii Baariis kaga soo laabtay gurigooda iyo xidigahooda ma joojinayso Celta iyagoo ku sugan garoonkooda Montjuic. Barcelona waxay la soo wareegeen dambeed midig oo leh tayada garabka weerarka, kaasoo aad u baahan tahay kulamadan oo kale. Waxa uu sameynaya Cancelo waa indhadaraandar cad oo aan la iska indha tiri karin. Haddii aad aragtaan Sergi Roberto ka maqan kursiga kaydka, ogow inuu aaday howlgal ismiidaamina. Cancelo waxa uu la wareegay booskiisa tan iyo maalintii ugu horraysay, mana arki doontaan Roberto mar kale uu ciyaari doonaa. Golasha Liva waxay yimaadeen wakhtigeedii iyo halkii looga baahnaa. Baaskii saaxirka ee Joao Felix waxa uu ka dhigan yahay mid mudan in la daraaseeyo. Hambal iyo cushaaqda Kataloniyaanka ee Barcelona, kooxdan awoodda badan ee aad dhisateen, waxaannu kursigan ka leenahay. Waxaannu maraynaa casriga kuwii dunidan baray asalka tiki-taka, waxaana suuragala xilciyaareed cajiib ah oo mucjisooyin badan wata inay qaataan kooxda Kataloniyaanka ee Barcelona. Magacaygu waa Cabduqaadir Khayska. Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena. Barnaamijkeena Latest ee duurnimada hadahan oo kale aad uga barateen barteena dunida ciyaaraha ayaanu ku jirnaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Aanu ku bilowno, waqti badan ayaan kaa qaadin ordhaca iyo furfurashaduba, laakiin si toos ayaan ku gudageli doonaa barnaamijka. Man City waxay ciyaartay lix kulan. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay lix kulan, markaas lixdeeduba waa wada guuleystay. Macnaha lix kulan oo la ciyaaray lix guula baa lagu haystaa, yacni 18 dhibic, dhibic maysan ka lumin. Waxaad ka hadlaysaa marka kooxda sidaasi ah. Qaybta ugu dambeysana waan soo hadli doonaa, waan soo hadal qaadi doonaa, inkastoo mawduuc kale aan uga hadli doono. Yacni naadi dhammaystiran sida kelmaddu macnaa u leedahay, naadi maanta tan ugu xoogan caalamka aad dhehaysid, tan ugu xoogan horyaalka Ingiriiska, kubad qurux badan, macalin cajiiba, xidigo kala duwan oo kubadda cajiibkaas soo bandhigaya, dhammaystiray, unbelievable. Haaland imise gool buu leeyahay? Kooxdiisa imise dhibic bay leedahay? Imise guul bay? Yani waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhanba waxaan waxba laga qaban karin. Dabcan kooxdu dharbaaxa baa soo wajahday, waa sax. Rodri waxyaaba mushkiladda le waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyadoo xoogan ka fiican kooxda ay la ciyaareyso, natiijada maslaxadeeda ay tahay almost ciyaarta laba gool uu leeyahay, maxaa keenaya inuu ninkaa la dagaalo? Pressureka waa la gartay, xidig gool lagu leeyahay, final ciyaaraya, ma shanta kulan ugu dambeysa horyaal, yani waxyaaba sidaasi ah, in falkaas oo kale uu ku kaco. Waana markii ugu horreysay horta isagu backgroundgiisu ma ahayn xidigaha dagaalka badan, laakiin qalad bay ahayd oo uu isagu doortay. Markaa qaladkaasoo ay tahay in macalinku uu ka eego, islamarkaana suuragal ay ahayn tallaabadaas oo kale isagu inuu qaado ninka lagu magacaabo Rodri. Dabcan wuxuu weyn doonaa Pep Guardiola ninkan kulanka Arsenal kulan uga baahi badanya ma jirto, waa naadiga tooska horyaalka kula tartamaysa. Waan arki doonaa hadday ka faa'iideysan doonaan. Gesta kale, naadiga kubadda cagta markaa Bavaria, wiilkeeda cajiibka Harry Kane, 12 gool tartamadoo idil inuu ku lug lahaado, toddoba gool uu isagu dhaliyo horyaalka, saddex kale uu isagu caawiyo, yani almost 12 gool ka badan isagu ku lug lahaado marka la eego. Waxay ku tusinaysaa ninkan naadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria inay u baahnayd. Markaan falanqeynay waxaan idhi Bayern waxeeda ciyaar ciyaar ma galaan, sababtoo ah baahida ay u qabto weeryahan striker oo xaqiiqiya waa jirtaa. Laa Sane walaa Gnabry booska ma buuxin karaan. Yaa tegay? Liva. Adiga waxaa kaa tegay Liva. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa ninka cajiibka ah ee Harry Kane, Amiir Harry, waxa uu soo bandhigaya markaa oo wax mucjisaa. Weliba Tuchel mushkiladihiisa wuu daboolayaa, waa wax xanuun baabi'iyoo kale bay u noqonaysaa markaa. Laakiin Tuchel marka la gaaro masraxyada waaweyn oo ku fadeexoobayaa Bayern markay sheekadu joogto.
Barcelona xalay tole waanu aragnay. Malaha intaynu badan waxaanu aaminay in Barcelona ay guuldareysanayso, laakiin waxaa jira arrimo kale oo daruuri ah oo ay tahay Barcelonana quseeya in laga hadlo. Barcelona horta dhowr arrin bay xalay soo bandhigtay. Hadday muujin lahayd shaksiyadeeda laacibiintoodu, shaksiyadeeda guuleed, sida laacibiintoodu ay ugu ooman yihiin inay guuleystaan, dee xidiga hoose rag mas-uuliyad loo dhiibay oo raba mas-uuliyadda inay kasoo baxaan siday u yihiin, rag u dhimanaya kooxda islamarkaana meel dheer la gaaraya siday u yihiin, waxaasoo dhanba way iyagu sheegeen marka xalayto lama muujiya markaa. Laakiin arrinta beryahan baanu ku aragna xal waxaa ka mid a laacibiin quality inay haystaan. Quality macnaha waxaan ula jeedaa laacibiin aan ogolayn inay iyagu calanka cad dhiibaan inta garoonka ay ku jiraan, laacibiin aaminsan in naadiga kibirkeedu aan la jibinin, isla markaana kuwa kasoo horjeeda ay jabaan. Yani laacibiin lamid a kuwa Lewandowski, Joao Cancelo. Bal waxa ay sameynayaan canugan saaxirka ee Cancelo iyo midkaa kale Joao, fiiri markaa Liver waan kasoo hadli doonaa isaguna. Laakiin waxaa jira dhinac kale oo ay tahay in laga hadlo. Xabi Alonso muxuu ku doortay xalay inuu ku ciyaarsiiyo ninkii ahaa Marco Alonso? Yaa ii sheegi kara? Haddii aad jawaab u heysid, commentiga hoose ima igu jawaab oo igu dhe saas iyo saas, saas buu isagu ugu ciyaarsiiyey, waana ku saxsanaa, sababtoo ah markaasi meelaan loo baahnayn ba isagu markaa geeyay, sababtoo ah ninkan ma jirto sabab keenaysa isagu in loo ciyaarsiiyo, sababtoo ah kulamada la ciyaaray waa kulamo aad u kooban oo lix kulan baa meel la ciyaaray. Macnaha kooxda uma baahna mudaaware iyo in chance xidigaha qaarkood fursadda la wareejiyo, sababtoo ah weli kulamada ugu horreya horyaalka ku jirta. Sidoo kale kulankan lix dhibic waa ka muhiimsan yihin. Caawa naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee markaas Atletico. Ka waran Atletic haddii xalay ay ku filayd Barcelona, Atleticana ay soo badin laga badin lahaa, Real Madrid ay badin lahayd shan dhibic oo nadiifa. Yani lix kulan markaa shan dhibic lagaaga hogaamiyo, almost adi waxa waaye adoo tartama fursado halisaba markaasi lagugu helay, taas suuragal tahay horyaalka inuu kusoo hejiyo. Xabi Alonso ma jirin sababu isagu Marco Alonso u ciyaarsiiya xalay tole. Kooxda dartii oo foodo u noqotay, masaafada xidigaha ay u kala fog yihiin. Sidoo kale waxaad aragteen in kooxda aad ay u liidatay, bye bye ay ahayd marka la bandhigoodu. Difaacyada aad arkayseen baas in lagu jibinayay markaasi. Fursad Barcelona fursaddii ugu horeysay imisay timi mataqaana iyo khatar ay abuureen markii la keenay Balde 2 daqiiqa 3 daqiiqa meelaha kadib bay ahaydba. Baad arkaysay markaas isagu in fursad u samey. Yani ninkan waxaad arkaysay muwaajahada halyaal waa soconayaa, waxa uu isagu siinaya garabka oo dhanba. Sidoo kale Felixna waxay keenaysaa isagu inuu ku dhawaado Lewandowski, booska isagu ku helo saxiinka cariiriga, chance uu ku helo, uu ka faaidaysto una ka takhaluso. Laakiin si kale way adag tahay, way adag tahay markaas. Marka Barcelona xalatooda cashar kubadeed bay dhigeen. Laacibintooda waaweyn waxay muujiyeen inay rag yihiin, ay u dagaalami karaan kooxdan, ay u dhuman karaan, naftooduna ay u hori karaan. Yani Barcelona waxaad aragteen xidigo quality leh, habeen weyn bay u ahayd Blaugrana. Weliba waa la xusuusan doonaa horyaalka dhamaadkiisa. Joao Cancelo, Joao Felix iyo weliba Lewandowski habeeno waaweyn ayna Barcelona u ballan qaadayaan. Dabcan habeeno cajiib oo saaxir ayaan dhihi karaynaa. Blaugrana waa cajiib baryahanba, waxa waaye waa cabsi cabsida la sheegayay, waa cabsi cabsi Barcelona. Indhahan ka arkaynana waa indhaha wax kalaa markaasi. Vinicius Junior waa soo noqday, caawa daqiiqada baa la siin doonaa, waana ciyaari doonaa. Ogsoonow Real Madrid muhiim buu u yahay, laakiin haddana ha ka tegin dhammaan kulamadii isaga uu maqnaa. Courtoisna uma dhutin, Militao uma dhutin, Vinicius uma dhutin. Marka Benzemana markaasi waa ka tegay kooxda. Ogsoonow Bellingham baa usoo baxay. Iyadoo waxaas ay jiraan, Madrid waa isku qaaday, waxay tiri xidigahoodu waqtiyada adag dhabarka waan ku qaaday. Waana shaksiyadda laacibiin waaweyn oo quality le markaad haystid. Yani laacibiin kale xitaa hadday u baahan yihiin, kooxdu waxay leedahay anigu waan badinaya, waan badinaya, waana ka gudbayaan. Waana wax positive markaa oo wanaagsan, kooxda anfici kara, weliba de aada muhiim ugu ah in farqi aad sameyn kartid markaas. Unbelievable, kama shakinayno sida kelmaddu macna u leedahay. Blaugrana waxay samaysay, nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid waxay samaysay wax cajiiba. Gesta kale caawa galabta imtixaan adag baa jira nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Tottenham.
Arsenal waxaan leeyahay maanta anigu final baan u arkaa, final inay ciyaareysa baan u arkaa, sababtoo ah sanadkii hore waa dagaalameen, meel dheer bay gaareen, dhibco yar baa looga qaaday, ilaa toddobaadadii ugu dambeeyay baa la sardinayay. Arsenal waxaad u baahan tahay kulan kasta inaad guuleystid, maaha inaad sugtid adigu City, adi inay dhibcahaagana aad qaadatid, iyagana markaasi aad tala saaratid. Laakiin dhibcaan luminaya, gadaalaan fursad ka helaya. Adigu koox waxaad aad ka hadlaysaa lixdii kulanba dhibic aan lumin, awood u leh 18 kulan, 20 kulan inay iska badiyaan. Halis waa marka nadiga kubadda cagta Arsenal. Adiga dhibcahaaga qaado, kuwooda ku xisaabtan. Si kasta adigu horyaal ma rabtaa dhibcina lumisa, Arsenal lagama rabo. Dhibcahaada 38-daada kulan mis kasta dhibcihiisii qaado. Kulanka City waa kala qaadanayna dheh maxama, laakiin aniga dhibco City ayaan markaas anoo uba haysta heli karaa ayaan markaas dhibco luminaya, iyagaan ka sugaya inay lumiyaan. Tan waa City. Arsenal marka galabta inay guuleystaan ogi, wax kale u furan ma jiraan, qiil ma laha. Marka waan arki doonaa. Sii share garay saxaabada wadaaga.